Kuliyadda Dhaqaalaha iyo Siyaasadda ee Jaamacadda Camuud ayaa habeenkii xalay tahayd munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ku qabatay xarunta santarka ee Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Ujeedada munaasabadda ayaa ahayd abaalmarinta 17 arday oo dhammaysatay tobabar kala duwan oo kuliyaddu bixisay. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud, qeybta waxbarashada, maamulka iyo macalimiinta kuliyadaasi iyo ardayda dhammaysatay tobabarka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynna waxaa munaasabada daafuray hormuudka kuliyadda dhaqaalaha iyo siyaasadda ee Jaamacadda Camuud, Brofesor Cabdirasaaq.
Loo soo ururiyay ujeeddooyin kala duwan, ama kuwa ganacsi ha noqdeen, ama kuwa maxaa la yidhahdaa ha noqdeen aan cilmi baadhiseed, ama si kaleba cid ay u kaydsanayso oo ay rabto in ay maxaa la yidhahdaa warbixin ku oola wax ku oola ay ka soo saarto in ay ku bartaan. Brograamo badan baa qorshaha noogu jira hadduu Ilaahay yidhaahdo, laakiin waxaanu hadda qabannay labadaa program oo ah SPSS iyo Stata. Waxaana insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow aanu furi doonnaa brograamyo badan oo uu ka mid yahay Gretl, EViews, R, MStat. Sidoo kale waxaa kaloo noogu jira brograamo kale oo kolley toole aad ka arki doontaan arrimo waxyaabaha aanu soo dhigno, aan soo xaysiino, aad ka arki doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee munaasabadaasi ka soo qayb galay.
Farxadii ah inaan ku hadlo magaca tababarayaashii qayb ka ahaa barnaamijkan oonu saddex macallin ku ahayn ku tababaraynay. Kolley waxaanu dhigaynay ma ahayn cilmi, waxay ahayd xirfad. Xirfaddaasoo saddex qaybood isugu jirta: researchkii guud ahaan muxuu yahay inaan ardayda barno oon tusno dadkii, kadibna researchka si guud markaan uga sheekeynay, qaybta ugu muhiimsan oo ah data analysiskii inaanu qaadano laba barnaamij oo kale ah Stata aan tii. Barnaamijkaasina wuxuu ahaa mid si fiican noogu soo gabagaboobay, guulna noogu soo dhammaaday buu ahaa. Taasina annaga waxay noo tahay farxad bay noo tahay inaanu barnaamij noocaasa cilmigii aanu lahayn ardayda aanu la wadaagno.
Annagu haddaan nahay ardaydii ka faa'iidaystay barnaamijka, aad iyo aad baan horta uga mahad celinaynaa laba sababoodba. Waa kow, annagoo u kala baxaynay qaybta iminka inay jaamacadda ka qalinjabisa doonayso hawshani ay hor taallo, iyo annagoo ah qaybtii hore jaamacadaha noo sameeyey jaamacadda Camuudna aad mahad celinaynaa. Ugaarsigaadna barteen, annaguna halkaan uma kaga sii helaynaa. Iminkada lafteeda qaybaanu sii gallay, na sii tilmaamay, ilaa waxaan sii marnaa inaan telefonka laftigiisa aan waxa weeyaan mobilka annagoo serverkii manager cid kalena inaan dirno.
Siduu inoo sheegay madaxweyne ku-xigeenku, Jaamacadda Camuud waxaa ka go'an horta inay dhiiri geliso, ay garab istaagtana mataqaanaaye meel kastoo goob waxbarashay ka jirto inay garab istaagto tahay. Haddaan soo noqdo programka, siduu sheegay deanka iyo madaxweyne ku-xigeenkuba, waxaad barateen waxa weeyaan skill. Skillkuna waa shayga ka shaqaysiiya cilmigaad baratay, oo hadduunu qofku lahayn skill way adag tahay inuu cilmigii practical u rogo, oo gebigiisaba skill waxaa la dhahaa transformation of knowledge into practical.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud ee qeybta waxbarashada, Brofesor Maxamed Muuse Jibriil.
Marka hore aan u hambaliyeeyo ardayda iyo macallimiintooda tababarka soo dhammaystay muddada bisha ah. Marka labaad, tababarrada yaryar ee gaaggaaban ee la gelaya faa'iidada ay leeyihiin aan in yar iyagana ka warramo. Waxaa lagaa rabaa markaad jaamacadda ka qalin jabiso inaad researchka taqaan. Researchkana laba qaybood buu isugu jiraa: waa research, waa processkii researchka, iyo data analysis oo ah waxa weeyaan statisticskii, hadday descriptive statistics tahay iyo hadday inferential statistics tahay. Si guud baa jaamacadda lagugu soo barayaa, laakiin training lagu tusaad u baahan tahay sidan loo isticmaalayo ee loogu shaqaynayo regressionkii, correlationkii, k squarekii, sida loogu shaqaynayo in lagu tuso iyadoo computer waxa weeye la isticmaalayo, computerized la isticmaalayo ayaad u baahan tahay.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii tababarkaasi loo soo xidhay. Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, Wararka shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.